Waxaan leeyahay nasuga afka ka qallacsamaysa dhankaagaan kula qabtay walaal, baryada baro, soo celi afka ya walaaleel, codna siiyo. Kalmataani khafiifataani cala lisaan iyo wax ka dhibaysaa. Ma maqlaysaa walaalayaal reer Sheekh Isxaaq? Haddaa maqlaysaa talabaad, inagu hoggaankii reer Sheekh Isxaaq baynu, saldanadii reer Sheekh Isxaaq baynu. Haddaynu inagu dudno, inu dadka beryi weyno, ma dadkaynu suldaanka u hayn baynu ayaynu nahnaa idin bari mayno, basaynu hoggaankii ku wada helayno haddaynaan barye helayno.
Asalaamu calaykum. Liibaan Cadaala.
Heeg, suldaanku waynu idhahdaa walaala isdejiya, fadhiya, inoo qaboojiya. Eeg, hoggaankii dadkaynu nahay. Eeg, markaynu inaga reer hoggaankii dumay Sheekh Isxaaqeedda maxaa baabiiyey? Landheera cadhoorday, saltanadii baa cadhootay, buuray fuushay, berrigay fuushay, waa kaa Sheekh Isxaaq jabay. Soomaali dhexdeeda meel walba qarankii Sheekh Isxaaq wuu burburay, jamhuuriyaddu way burburtay, dalkii wuu burburay, ummaddii inala joogtay way nagu dhex burburtay ee kale dalka inala lahayd. Haddaa maqlaysaa, qabiilkii yaraa Sheekh Isxaaq wuu baaba'ay, jamhuuriyadda way wada baaba'day. Markaa waa waktigii innagana aynu hoggaankiinii dib u qaadan lahayn, ee aynu ummadda wadi lahayn, ee aynu dalka dhisi lahayn, ee aynu qulubta dadweynaha dhisi lahayn, ee aynu muxaafad noqon lahayn, ee aynu difaaca dalka adkayn lahayn, ee aynu dhaqaalaha dalka adkayn lahayn weeye. Haddaa maqlaysaa, markaa liisto iyo qodobo fara badan baynu u baahan nahay dalka iyo dibaddaba aynu ku hagayno insha allahu tacaala oo aynu qabanayno. Taasna waxa weeye step by step baynu u gelaynaa haddii Rabbiga raxmaanka raalli marka laga soo tago dabaaldega caawa aynu ku jirno. Waa fahamteen beeshaydiyey, waan idin jecelahay. Haddaa maqlaysaa beeshaydiyey, haddaa maqlaysaa, 7dii saneen idaacaddan fadhiyey waan idinku aflaxay. Waxaan idinku aflaxay erey kasta oon idinku idhaahdo waa qaadataan waana ku guulaysataan. Beeshaydii baan la hadlayaa. Beeshaydiyey, midoobaan idinku idhi, waa midowdeen, midnimadii faa'iidaday leedahay bay aragteen. Beeshaydii isdiiwaan geliyaan idinku idhi, waa isdiiwaan geliseen. Beeshaydii ay xaqooda ha laga baydhaan idhi, waa laydinka baydha. Beeshaydii ay waynu isku aflaxnay. Haddaa maqlaysaan, waynu isjeclay, in badan baynu isku soo aflaxnay. Maalinba meesha aflaxaadiinu ku jirto ayaan beeshaydii ay idin gelaya, idina iga soo dabagala. Haddaa maqlaysaa, guusheenna liibaanteenna akhriyata adduunba waxay ku jirtaa Sheekh Isxaaq waa walaalo, waa dad habeen kala xiga. Haddaa maqlaysaa, kursi baynu kala ridanaynay. Haddaa maqlaysaa, qolada Puntland la yidhahdaa waa Majeerteenoo waa Harti, qolada Dhulbahanta la yidhaha Khaatuma lihina waa dowlad. Siyaasadun bay isku yar afgaran waaye, dowladay kala dhisteen. Inagu dowlad maynaan kala dhisan ee war doorashadan way furanta iyo ma furnaa ayaynu isku haysan, wax kaloo meesha yaallay ma jirto. 32 sano haddii la cunayey waxay cunayeen ay cunayeenna, waar ma saldanad iyo cuntaynu isku darsan lay haddii saami qaybsigu dhan ka janjeeray? Taana waxaa la cafa allahu camaa salaf. Haddaba maqlaysaa, shaqaale ciddii haysata iyo deked ciddii haysata iyo wixii la kala qaatay, inaynu saldanada guud noqono iyo inaynu cuntada guud noqonno, labadaa isku wada heli mayno. Haddaba maqlaysaa, Sheekh Isxaaq saldanaduu inagaga tegey, caamaduu inagaga tegey, koofiyaduu inagaga tegey, qasnada awalayaalluu kaga tegey. Marka waxaan leeyahay reeraha yaryar ee aynu qasnadiina ku eegnay, dalkii markaa waa u qalkhalay. Haddaba maqlaysaa, dalkii waa khalkhalay, Burco way khalkhalshay, dhaqaalihii wuu khalkhalay, suuqyadii waaweynaa way gubteen, Wajaalo way gubatay oo reer weliba deganaa, Hargeysa way gubatay. Soomaali dhexdeeda xataa Hawiye iyo Daarood ayaa ina munaafacaadsanayey, innaguna aynu munaafacaadsanayay dhaqaalaheeni yaallay. Saaka innagina burbur, iyagana dhaqaalahoodii saameyn bay ku yeelatay Geeska Afrika. Markaa aynu qulubta dhisno, dalka dhisno, jamhuuriyadda dhisno, aynu khayrka iyo wanaagga u jeedsano. Haddaba maqlaysaa, waa intaa intaan idinkula dardaarmaya beeshaydii. Haddaba maqlaysaa, muxaafidnimadana barta. Waa waktigii idinku aad dalka hogaaminayseen, waa waktigii idinku aad dalka hogaaminayseen. Haddaba maqlaysaa, we are a time for a leadership. U diyaar garooba inaad beel muxaafida noqotaan. Ha la qabsanina, macmiil ha ka dhiganina mucaaridnimada. Kambaynkan yar markaynu dhaafno ee 6da bilood ku dhammaanaya, waxaynu noqonaynaa beel muxaafida.
Deetana haddaad tiraahdo macmiil, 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 buurtiga Calibax macmiil, mucaaradnimo macmiil, media macmiil, qayla macmiil, qurba joog macmiil. Heeg, taas waxa weeye dee waa ceel loogu waa webi loogu talagalay in beeraha laga beerto barwaaqa soorana. Deetana dadkii ku fatahay oo qaatay, isagiina isqaatay, baadiyo berri iyo duni wixii dhisnaana qaaday. Haddaba maqlaysaan, tsunami baa la yidhaha, waa khasaaro. Badda faa'iideeleedo kalluun badan baa ku jira, maraakiibtana waa loo isticmaalaa. Haddayse kacdo waa tsunami, iyana way iswasakhaysaa, xashiishkii magaaladay gudaha ku saxaraysaa, maraakiibta saarana way dejisaa, xayawaanka ku dhex noolna way baabiisaa, iyadaa isfasahaadaysaa. Iyaynan dee tsunami noqonin, aynu noqono saldanada guud iyo xisbilxaakim maxaafad. Haddaad maqlaysaa, waa laga soo tegay waktigii uu dariiqadaynu qaadaynaa taa weeye. Hiigsiga himilada dalkeenna ayaa qaadaysaan. Waanan ogahay sidaan wadkayga u hubaan u ogahay inaa maxaafid noqonaysaan, laakiin ma la qabsanaysaan baa werwer igaga jiraa. Igagama jiro shaki in codka ugu badan 9-ka subaxnimo lagu kala baxayo doorashada. Sidaan aniga oo buurta saaran oo u kalahay oo 2 bilood laygu eryanayay inaan madrasadaa furo, aanay shaki igaga jirin xeerarkaasi inay marayaan.
Ma maqlaysaa Liibaan?
Muxaafid baa noqonaysaa, laakiin ma la qabsanaysaan ba meesha taallaa beeshaydiiye. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam Liibaan, aad baa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qoloma?
Haa, hor jeclahay waxaada bakure.
Maxamed Abubakar Sheekh Isaxaaq Landheere, soo dhowow. Sheekhiiba xalay aan ku riyooday.
Haa, nimanka gobolka Togdheer deganaa weeyaan, nin aad baa ku salaamaya. Waxa weeyaan niyo waxyaaba badan oo magaranaysa ayaad ka dhaawajso siyaasadda iyo dhinac walba le inaad horta aad baynu ku hambalyeynaya magaranaysaa in baalkii in koonto laydinku xiday dee marka sidaan aad maxaafid ku tihiin baan u malaynaya. Niman laandheerayaal waa tihiin oo codkiina waa idin gooyaa inaad annagana waa naga diyaar. Waxa weeyaan dee dalka waa kaase meeshaad u jahayn lahayd idinkaa laydinka rabaa. Dhinaca kalena inaad wax laydin hayo oo garanaysa reerku tol baa laydin dadka waxaa wax ka badan baa inaadeen. Innagu waxyaaba yaroo waxba ahayn baynu isku haynay, dee wax ka waaweyn baa magaranaysa reeraha magaranaysa dadka tolkaas oo kala dhex mara. Annaguna in arka habar jecel ahaan niman ay tol yihiin wax ka ridanayo oo kursi ka riixanayo un baynu idin arkaynay. Wax alla wixii aad tidhaahdeen aad iyaga ama reero kale oo saaka aad ku tidhaahdeen ninkooda reer laydinma raaco, de niman shacaba baad ahaydeen inaad dadaan afka
Waan gartay. Xaafadeed degantay magaalada?
doonin oo sidaad wax ku helaysaan baydaan samaynin waxay socdeen.
Xaafadeed ka codaynaysaa? Xaafadeed ka codaynaysaa? Ma xaafadee City Plaza?
Yaar burcaan ka codaynaya, waxaan ka codaynayaa October meel la idhahdo.
Xaafadda Octoobar baad ka codaynaysaa, waayahay.
Markaa inaar markaan doo waddanku waa wada wadaniyeysan yahay
Waa dee dalkao dhan baa isbedelaa, ilaa Sheekh Isxaaq baa qaldamay.
Markaa dhalinyarta kale beeshayda iyo guud ahaan reer Shisaaqna waxaan leeyahay war xisbiga ugu weyn Somaliland isbedel doonka ha loo codeeyo. Waxa martida laynoogu yahayna waa codkaasun madareele nimanka iyo ninka Cabdiraxmaan loo codeeyo, weliba xitaa shakhsiyadiisana ha lagu doorto leeyahay.
Siyaarada sheekhana miyaad imanaynin? Waryaha Maxamed Abubakar Sheekh Isxaaq, siyaarada sheekhana miyaad imanaynin? Waa ka sheekha riyooday xalay yidhi isugu yeedh sideeddii aan dhalaybe Somaliland ha u dambaysa.
War siyaaraduna waa diyaar weeye, waa diyaar. Waxa weeye saldalada qaban qaadanaysa, annagu inaan iska soo xadirino unbaa yaarna looga baahan yahay.
Soo diyaar garooba
Marka waa sidaa inaar
insha Allahu tacaala.
aadna yaar waa kuu salaamaya. Waxa weeyaan waa xisbiga loo baqi maayo, waa dooraya madaxweyne.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Maya, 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 beeshaydaan uga baqanaya inay maxaafidnimada la qabsan weydee inaanu doorashada helayno oo 9-ka subaxnimo lagu kala baxayo, taa kama baqanayno.
Calaykum Liibaan Cadaala.
Midaan ka baqanaya ise waxa weeye beeshaydii inuu tareenku markuu runwayga ka baxa, dee diyaaraddu runwayga ka baxdo shil bay gashaa. Markaa inaan la qabsan waayaan baan ka baqanaya maxaafidnimadaas, ila aaminaadii baa ka yara maqanaya. Laakiin kolley waa ku wadayna casharada noocaas. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam Liibaan Cadaala, aad baan ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaba.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Waa qolama?
Waa Garxajis, Habaryoonis, Sacad Yoonis.
Waa Garxaji Sacad Yuni, soo dhow, Somalilander Sheekh Saxaaq.
War aad baan u salaamaya adiga iyo asxaabta Liibaanow. Dee halgan dheer baad soo gashay, maantana shaqo fiican fiican oo aan aad u bogay baad maantana daadihinaysaa.
Aad baan kaga qaaday.
Marka waxaan u sheegaynaa dee dhammaan dhalinyaradu inay jidkii Liibaan shalay nagu hogaaminayey aan shalay kula soconay, maantana jidka Liibaan nagu hogaaminayo inaan kula soconno. Mar hadday guushii maanta gacanta ku hayno, inseen dadkeena iyo tolkeena cod u weydiisan lahayn maanta ile cod walba hanahaye.
Hadal iyo cay iyo aftaag iyo kiir maanta waa laga soo
Caydu sideedaba horta mar walba macaarid iyo maxaafidba waa waxa weeye, waa khasnimo. Laakiin in la isdhaliilo, dhaliishuna de wax sii weyn maaha, laakiin waa waqtigaynu maxaafid noqon lahayd oo aynu campaignkan u diyaar garoobi lahayn.
Liibano, marka
Campaignkuna waxa weeyaan weydiista ummadda kale codkeeda, beel ahaana weydiista, xisbi ahaana weydiista, magaalooyin ahaana weydiista, ehel ahaana weydiista, qaraab ahaana weydiista. Waa intaa dhammaanteen baa taa ka wada qayb qaadanaya.
Waad mahadsantahay Liibano. Marka waxa weeye, war nin walow hawsha halka kaaga habboon uun ku dhaqaaq. Maanta cod baa loo baahan yahay, dadka in lasoo dhaweeyo, walaalnimo lagula hadlo, Liibaan Alcadaaluna lagu daba xidhnaado. Markaasaan bulshada iyo taageerayaasha xisbiga Wadana uga tegaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Adiga mahadsan.
Qolooyinkii hartiyeednada imika ay soo shiishiidaan oo yidhahdaan Liibanow, wixiinu golaaftan bay ahayd, Isaaq waa Isaaqun, Daarood waa Daaraadun, wixiinu golaaftan bay ahayd, Puntland, Somaliland, hebel kale, Jubbaland, Caliland, oo har ma lasi wada tegay, wixiinu golaaftan bay ahayd. Waryaare, idinkaba eeg, wixiinu golaaftan may ahayn idin, wixiinu daaroodnimay ahayd. Marka anaguna Isaaqnimada oo u baahan nahay, cod baa naga yaala, codka Habar Jeclaan u baahan nahay, ka Habar Walbaan u baahannahay, walaalayaal, ka Gabiley baan u baahan nahay. Eeg, sidaad ugu baahatay ninka Kenya jooga inaad Khaatumo u dhisto, hadafkaaga u gaadho, aad ugu baahatay ninka Gaalkacyo.